Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Horta marka Ilahi baa mahad leh subxaana wa tacala alla jala wacalaa ina caafimaad qab inagu soo waafajiyey xafladdan maanta. Qalabkan agabkan uu soo diray Axmed Cabdi Muuse, isagoo jooga waliba Jarmalka jooga. Axmed horta waa nin culus weeyaan oo sumcad weyn ku leh gobolka, waayo markasta balwadiisa muu ilaawo. Waxaan ku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa markii saddexaad malaa haddaanay ahayn ama markii labaad oo gobolka qalabkan kale ku soo caawiyo qaybta atleticska ama orodada, wuuna joogteeya, waayo waa camalkiisi, waa balwadiisii, gaar ayuu xiiseeyaa. Aad baanu ninkaas isu waraysanaa. Marka sanad kasta agabkan isaga ayaa noo confirm gareeya oo naga caawiya, isagoo weliba dalka dibadiis jooga oo aan nala joogin ayna himilihiisudana ay nala joogtaa. Axmed waxaan leeyahay jazaak Allahu khayr jazaa. Marka labaad wuxuu usoo wakiishay walaalkii oo ciyaalkii magaalada ah, Asali Berbera, haween Sharmaarka Cabdi Muuse oo garabkayga taagan, nin aqoon-yahan Sharmaarka Cabdi Muuse oo nin culus ah. Sharmaarka waxaan leeyahay adigu waad mahadsantahay walaalo sidaad noo soo gaarsiisay. Sidoo kale jazaaka Allahu khayr jazaa. Qalabkan wax badan ayuu naga tari doonaa haddaan nahay gobolka Saaxil oo orodada weeyaan. Orodada caalamka waa qaali, waa aragteen sumcadda qure caalamku leeyahay waa Mo Faarax, heerku taagan waa garanaysaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa ardaydan loo keenaa inay ku najaxaan, ku fawzaan oo meel fiican ka gaaraan dadaalkoodii. Aniga oo Axmed aan saaxiibna waxaan leeyahay Axmedow, dee waxaad gobolka tarto kaama halkan kuma soo koobi karno. Kolley dee bulshada caalamkana waxaan leeyahay la mid ee joogta qurbahana ku dayda Axmed oo kale oo dee gobolkiina wax tara oo wax soo gashada gobolkiina. Sidoo kale Axmed wuxuu ballan qaaday oo noo ballan qaaday, maadaama ciyaaraha gobolladu yihiin saddex option: kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud, maadaama qalabkiisii imakana soo gaadhayna ciyaaraha fududi, inuu bedireeska basketballkana uu soo raacin doono intay ciyaaru goloo socdaan. Ballanqaadkan uu sameeyey dee wax loo dhigaa ma jiraan. Dee waxaan leeyahay ninkaas horan dee u dhameeyey hambalidiisii, waxaanu kugu abaalgudna ma garanayn Axmedow. Ugu dambayntii ama gunaanadkii barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeynaya ama kusoo xidhayaa mahadnaq waan u mahadnaqayo ciyaartooy kale oo gacan geystay oo iyagan u baahan in la xuso ama la mudan, sida Maxamed Cabdillahi Cawad Biriq oo kale, daadiyaha barnaamijka Dhaxal Reeb ood garanaysaan, isboortiga gobolka ahaan jiray, ninka la Faysal Aadan Sahal ood garanaysaa, ciyaartooyna gobolka ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Xasan Qaadiro oo isna berig dhawaato aad u soo caawiyey ciyaartooyda kooxda dowladda hoose. Waxaa jiroo kale ninka la yidhaahdo Mustafa Xandoon, isna hore aan dareenkiisii kusoo darsaday. Waxaa jira inamo badan oo ciyaartooya oo gobolkii hore, gobolkeena hore ah, oo gacan geystay inay dhiirigeliyaan gobolkoodii. Kuwaas mahadnaq gaara ayaan siinayaa. Marka waxaan eebe uga rajaynayaa kuwa kale joogaana sidaa imika barnaamijka Axmed Cabdi aanu Axmed Cabdi Muuse aanu duubino, aanu ku jirno gudagalkiisii, inay dee guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay noqoto waar ka kac gobolkaagii waxtarkiisii ka qayb qaado. Marka waxaan ku boorin kuwa kalena inay sidoo kale insha Allahu tacaala ay ka qayb qaataan si hagar la'aan ah inay gobolkooda waxtaraan ama dhiirigeliyaan.